Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Umal Jaamac. Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer. Marka hore waxaan la hadlayaa, aan salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, yaan salaanta islaamka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed waxaan ka warramayaa, halkan waxaan ku hayaa nin xanuunsanaya. Ninka waxaa la yidhaahaa Maxamed Cumar Mal. Waa nin daadiisu tahayd ilaa 30 jir. Wuxuu iminka xanuunkan qabay 4 sannadood yuu qabay. 4taas sannadood ninkaa xanuunka ayaa waxaa weeye keliyaha yaa fadhiya, keliyaha fadhiya. Dhul badan baanu geynay, Itoobiya iyo intan la yidhaaho Somaliland baanu geynay. Maydhuun mooyaane iyo keli loo saaray mooyaane, maydhaasuunbaa lagu wadaa. Dawadiisi waxay noqotay halkan marka la joogo ama Itoobiya in la maydho uunbay noqotay. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtii, idinkoo dibad u qaada mooyaane maydhuunba ku jiraya. Waxaanu maydhnaa wiiggii laba jeer baanu maydhnaa, Sabti iyo Arbacaanu maydhnaa. Dhiiggana waa laga cabbaayo, dhiigguna wuxuu ka socdaa darbadda aawadeed, wuxuu ka socdaa isna 10kii casho yaa mar lagu shubaa ama 7dii casho. Xaaladdiisu waa caynkaa. Marka ay sidaa tahay, anigu intaa wax dhaafsiisan oo meeloo aan gaadhsiin karo waan kari kari waayo. Nin dhaqaalele meyhi, iska reer danyara baanu nahay. Marka awooddaydu waxay noqotay intaa. Waxaan is idhi dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee muslimiinta ah ee waxbixiyadee ha kaa caawiyeen. Sidaa aawadeed baan u soo dhigay halka kan. Dadka muslimiintaanaan leeyahay naga caawiya haddaa naga caawin kartaan. Waxay noqotay intan bay annaga naga ekeedoo noqotay. Dadka muslimiintaa dabadna waxaan u sheegayaa, waxaa la dibad haddaad u qaadayso 80 ilaa 50 inta u dhaxaysa yay noqonaysaa kharashku. Sidaa aawadeed baan dadka ula hadlayaa, is idhi muslimiinta la hadal ka caawiyeene. Halkaasaa arrinkayga marayaa. Assalaamu calaykum waraxmat yaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan ninkaa jiifee 4ta sannadood jiifee keliyuu fadhiyaan, kharashkiisuna badan yahay. Itoobiya iyo aan kala quustay iyo Soomaaliyana mid walba dhakhtar walba aan geeyey, dhakhtar kasta ee dhakhtar waliba yidhi ama dibad u qaado keliyu saar ama maydhaah ku jira di. Taasaan ka codsanaya muslimiinta.
Anigu waxaan ahay gabadh la jaara reerka inanku ka buko ayaan ahay. Waxaan la aalay 4 sano. 4tan sanoba inanku wuu bukay. Markuu bukayna reerka waa reer iska danyara oo aan wax waaweyn haysan. Wax alaali waxay haysteenna wuu ku dhammaadeen, inankay ku dhammeeyeen. Marka wax allaale iyo waxay u hayaan ma jiraan. Waxaanu rabnaa muslimiinta walaaladaya inay nagala caawiyaan inankaa buka oo ay na garab qabtaan ayaanu rabnaa. Markaa dalka waxba lagaga qaban maaya baa la yidhi dibadda mooyaane. Marka waxaanu rabnaa oo u jilicsannahay inayna caawiyaan muslimiinta walaaladaya. Yaa